Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan ay yeesheen waxay ku meelmariyeen in Somaliland xubin ka noqoto dalalka barwaaqa sooranka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo Sabtida 15-ka Agosto shir guddoominaya kalfadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha oo lagaga hadlayay ku biirista dalalka barwaaqa sooranka, ayaa waxaa ka soo xaadiray badiba xildhibaanada golahaasi, waxaanay codigeliyeen in baarlamaanka Somaliland ogol yahay inuu xubin ka noqdo dalalka barwaaqa sooranka.
Guddida arrimaha dibadda waxay iyo oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxay tageen magaalada la Kampala, waxay ka qayb galeen shirkii barwaaqa sooranka Commonwealthka. Waxa ay codsanayaan, golaha ka codsanayaan in la ansixiyo inaynu ka qayb noqono Commonwealthka, inaynu arji u qoranno oo ka mid noqono oo aynu xubin ka noqono. Xildhibaanada ogol inaynu xubin ka noqono gacanta ha taageen.
Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in codayntani ay timid kadib markii guddi ka socota baarlamaanka Somaliland ay sanadkii hore tegeen dalka Uganda oo ay kaga qayb galeen shirka baarlamaanada dalalka barwaaqa sooranka, kadibna ay dalbadeen in lagu daro dalalkaasi, balse lagu xidhay in cod ogolaanshiyaha ay ka helaan baarlamaanka Somaliland. Gudoomiye Baashe ayaa sheegay in 43 xildhibaan ay u codeeyeen in Somaliland xubin ka noqoto dalalka barwaaqo sooranka, hal xildhibaan ayaa diiday. Sidaasna waxaa lagu ansixiyey soo jeedintii guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee ahaa in Somaliland xubin ku yeelato dalalka barwaaqo sooranka.
43 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan baa diiday, cidi kama aamusin. Guddoomiye wuu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaynu qoraynaa waraaqdii aynu kaga qayb geli lahay arjigii ee degdeg ha loo soo diyaariyo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.